Taas marka ay markaa aad ka soo gudubto marxalatu tasawur, waxaad u baahan tahay markaa marxalat alistidlaal cala almas'ala, marxaladii aad markaa masalada maxaa loo deliishaday aad dhihi lahay ayaad markaa uga soo gudbaysa. Sax ma aha inuu bilowgaba ardaygu uu ku mashquulo masalada maxaa u daliila, isagiioo aan waxbaba garanaynin inuu isku rafaadiyo, isku dawakiyo. Halkan Shaafici ahay muxuu u daliishaday? Shaafici daliilkiisu muxuu yahay? Shaafici daliilkiisa intaanad gaa horta Shaafici wuxuu ka hadlaya faham, wuxuu ka hadlayo marka hore horta faham. Waa haddaad doonayso an tasil sariican, sida ugu dhaqsaha badanaad u gaari kartid weeyaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan, maya, annagu adilada ayaan ka baranaynaa fiqiga, maxaa yeelay ashaaficiyu nafsuhu kayfa tafaqah wa Abu Xaniifa kayfa tafaqah. Ma mutuun baa jirtay mujaradahoo bilaa adilo ahoo tasawur almasaa'il laga barto? Mayana, mutuuntu way ka dambaysay. De idan khasab ma aha in aan fiqiga tasawur iyo hawlahan aad sheegayso horta marka hore u barannee, natafaqah kama tafaqaha asalaf, kama tafaqaha Albukhaari, kama tafaqaha Ashaafici wa Abu Xaniifa wa Axmed bni Xambal. Maana xujo saxa noqon karin. Haulaai ma darasuu mutuuna wama kanat hunaalika, ma kanat ilmutuunu wudicat asla, hum aladiina wadacuu almasaa'il, uma man bacdahum ikhtasar waاkhtusirat ilaa an saarat mutuunan mujarada can aladila. Laakiin markii hore saas may ahayn. Waxaan leenahay hadday saas tahay, naxwaha si aad u barataa maxaad ka bilowdaa? Ayib, leesh aqsaam alkalaam caynkan. Hal haakada tacallama Albukhaari? Albukhaari kaana yacrif alnaxw wala ma kaana yacrif? Hal darasa alajrumiya? Hal daras النحو الواضح أو متممة الأجرومية أو حفظ ألفية ابن مالك؟ Hay cala alaqal kitaab Siibaweyhi soo qaado. Haddaad tiraahdo ka waran markaan naxwaha baranaya, naxwihii waxaan ka bilaabayaa kitaabkii ugu horreeyey maaragtay naxwo ee la qoray eena soo gaadhay. Kitaab ay sheegaan oo Khaliil baa loo nisbay yidhahdaan waa jira, lakiin laguma kalsoona inuu isagu qoray. Kitaabkaas Siibaweyhi baa ina soo gaadhay. Markaa ardaygu hadduu yidhahdo kitaabu Siibaweyhi baa naxwaha ka bilaabaya, waxaan leenahay iyada lafteedu waad khaldan tahay. Siibaweyhi kitaabka isagaa qoray, intaanu kitaabku qorin ayuu naxwaha bartay, soo maaha? Kayfa tacallama anaxw? Dee culamadii naxwaha unbuu la farfadhiistay oo uu dhegaysanayay oo kolba masale uu ka qaadanayay, soo maha? Markaa sidaas sameeyo, marka dambena carabaha iyo baadiyahaasu haddana wareegaya, baadiyihii tago, baadiyihii qofkaasi ma inuu wax baranayo ayaad u aragtaan mise inuu lugo-ayo? Miyaanay dariiqadaasi ahayn dariiqadii salafku naxwaha u baran jireen? Mise waa qalad ee umay baran jireen salafku sidaa? Salafku saasay naxwaha u baran jireen. Tay markaa maxaad fiqiga uun u leedahay sidii salafkaan u baranaya? Ama wax oo dhanba sidaa ka wada dhigo, waxaad tidhahdaa xadiidkana sidii salafkaan u baranaya, saxiixaynka ha dhiganin. Asalaf maa darasuu saxiixayn. Saxiixaynka waxaa la qoray fi alqarni athalith bacda alquruuni almufadala. Markaa saxiixaynkana ha dhigan, umahaatu sitana ha dhiganin, ee waxa weeyaan utlub alxadiid kama alaba asalaf, watlub alnaxw kama alaba asalaf, wa maaragtay utlub alfiqha bacdaha kama alaba asalaf. Kuu diidi mayno markaas. Laakiin haddii aad leedahay maysaa ma yeelaayo, dee waxaan leenahay haddaba kitaabadan waxaa inoo qoray culamadii khubarada ahaa. Dadku adiguna waktigii salafka ma noolin. Haddaad ismooddo wakti aanad noolayn inaad maaragtay sidii dadkii noolaa aad noqon karayso, oo sidii duruuftoodii, iyadoo duruuftaadu duruuftoodii aanay ahayn, aad mooddo inaad haddana sidoodii oo kale aad wax ku baran karayso, waad islu goynaysaa, been baa isu sheegaysaa. Marka waxaad samaynaysaa, dadkii ahlulkhibraha ahaabaa kutubtan inoo qoray. Kutubtaa mujaradka ee mutuuntaa mujaradkaa marka hore baro, fahan min alطahaara ila alcitq, si fiican u fahano, u suurayso. Bacdaha marxalat alistidlaal, Ilan fiqhigani kutubtan aan leenahay ha la barto ma aha ghaayadii, waa darajadii koobaad oo aan rabno in looga soo gudbo darajooyinkii ka sarreeyey ilaa iyo la gaarayo ruba xaamili fiqhin laysa ilaa man huwa afqahu minhu. Kuwaa la ammaanay, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Kuwaas ilaa aad gaarayso waa inaad jaranjarada soo marto. Marxalatulistidlaal markaa masale walba daliilkeeda madhabiga ah adigoo markaa saasaa loo daliishaday, wajhu daliilkuna waa sidaa, waxba niqaash dheer ma gelaysid. Waxaad xafidaysaa masalada iyo daliilkeeda, maarata nas aayad uu yahay, haddii uu yahay xadiid, haddii uu qiyaas yahay. Dabcan waxaad ka horraysiinaysaa dee funuuntii u khidmaynaysay. Usuul fiqigii waa in wax kaaga horeeyaan, mustalaxulxadiidkii waa inuu wax kaaga horeeyo, naxwihii waa inaad wax fiican ka hayso si aad markaa marxalatulistidlaal aad ugu gudbi kartid.